Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka xafiiska biyaha, Injineer Axmed Maraad Leyli, ayaa dhagax dhigay bilowga biyogelinta magaalada Qabri Bayax. Biyogelintani oo ay ku baxayso adduun lacageed oo ku dhow 1.2 bilyan oo bir, ayna ka faa'iidaysanayaan bulsho ka badan 83,000 oo qof, ayaa waxaa lagu soo gunaanadi doonaa sanad iyo 6 bilood amaba 18 bilood sida uu qorshuhu yahay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in mashruucani uu ka mid noqonayo mashaariicaha ugu waaweyn ee ay xukuumadda deegaanku isbeddelkii kadib fuliso.
Waxay muujinaysay maanta isu soo bixii shacabka aadka u tirada badan ee Qabri Bayax, baahida ay u qabaan biyaha ayay runtii ay muujinaysay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan bishaaro u wadno oo bilowgii mashruucii aan isugu nimid. Dhagax dhig maaha, ballanqaad maaha, waa mashruuc lacagtiisii dhammaystiran tahay oo la hayo oo shirkaddii dhisi lahayd inala joogto. Waxaa la sugayaa oo maanta laga bilaabo shaqadii inay bilaabaan, insha Allahna muddo gaaban gudaheed shacabku ay helaan waxay kaga maaragtay maarmaan hadda sida ay u nool yihiin xagga biyaha nolosha adaga. Mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee xukuumaddu fulisay isbeddelka kadib. Dhanka qiimaha lacagta, mashruucani wuxuu ku xigaa mashruucii Jigjiga yuu ku xigaa. Mashaariicda isaga la midkee la fuliyey waxaa ka mid ah mashruuca Jigjiga, mashruuca Godey, mashruuca Dhagax Buur ayaa ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee noocan oo kale ee deegaanka laga fuliyey. Marka waxaan is leeyahay magaaladu samarkii faraha badnaa ee ay muujisay in badan wax u qalma oo biyo ah way heli doontaa baan is leeyahay. Si guud isbeddelka kadib wixii la qabtay indhihiina macalin ah. Magaalooyinka hadda aynu leenahayba badankooda biyogelintii rasmiga ahayd isbeddel kadib baa loo sameeyey, caasimaddu ay ku jirto hadda waxay ka cabtaa. Tusaale ahaan, magaalooyinka hadda biyaha la geliye waxaa ka mid ah ee halkan aan ku hayo magaalada Jijiga. Haddana weli kuma filla. Bishan gudaheeda waxaa dib loo muxuu ahaa loo qodi doonaa ceelo dheeraada oo dhanka soke ee magaalada, dhanka Waaji ceelashii ahaa, maadaamay biyo yareeyeen, ceelal toddobaa hadda la qodaya oo lagu darayaa, taasoon is leenahay xagga biyaha magaalada Jijiga kor bay u qaadi doontaa, gaar ahaan xaafadaha soko oo dhan biyo maaragtay wanaagsan bay heli doonaan. Magaalada Goday biyogelin rasmiya ayaa loo sameeyey isbeddelka kadib. Dhagax Buur hadday dhammaatay, Wardheer hore bay u dhammaatay, Tog Wajaale wuu dhammaaday, waad ogtihiin, Gaashaamo, Goljanno, Qadaaduma, Tuli Guuleed, Shabeelley, magaalooyinkaas oo dhan, Marmaarsa, Biki, Imey Bari, magaalooyinkaas oo dhan waa magaalooyin biyogelin loo sameeyey. Waxaa kale oo la qoday ceelal ilaa iyo 340 gaari oo kala duwan oo deegaanka laga qoday. Waxaa socda ilaa 15 dhaam yaa iyaguna socda. Kolkaa dhanka biyaha runtii dadaal ballaaran baa la sameeyey, laakiin shacabkeennu wuu tarmayaa, baahidiisa biyuhu kor bay u kacaysaa. Dadaalkaa kasii badan baa loo baahan yahay. Insha Allah sanadkana ceelal cusub oo la kiciyo iyo kuwo la qodiyo iyo biyogelino la sameeyaba waa lasii wadi doonaa. Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo. Waxaan aaminsanahay nabad iyo isku duubni iyo midnimo haddii la helo, shacabkeennu inuu ka soo kaban doono dhibaatooyinkii ballaarnaa xagga nolosha ahaa.
Xukuumadda deegaanka ayaa isbeddelkii kadib koror weyn ka samaysay heer daboolka helitaanka biyaha bulshada miyiga. Ayuu horay heer daboolka biyahooda u ahaa 18%, halka la gaadhsiiyey 46.6%, halka magaalooyinka oo ahaa 20% la gaadhsiiyey 51.4%. Heer deegaan ahaan waxaa la gaadhsiiyey 48%, halka laga soo qaaday 19%. Bilowga mashruucan biyogelinta Qabri Bayax ayaana si toos ah u taabanaya nolosha shacabka, maadaama uu wax weyn ka bedeli doono duruufihii biyo la'aaneed ee ay bulshadu wajahayeen. Dadka deegaanka ayaana qorshahani ku tilmaamay mid weyn oo lagaga jawaabay mid ka mid ah baahiyihii ugu weynaa bulshada magaalada Qabri Bayax.